Horta xaqiijinta dana aakhiro iyo dana adduun. Xajka ganacsina waa yahay, dana aakhirna waa laga helaa. Waxaad doonaysaa tiirka shanaad. Sacuudiga oo kale waxay ka sameeyaan 13 trilyan miya meelahaas 10kii sano ugu dambeysay lacagta yani laga sameeyey iyo dadka meesha yimid. Waxaas marka maadaama waqtigu yar yahay, waqti fiican ina helay ahayd. Xilliga xajka 1440 waxaa xajiyey 2,489,406 qofood ayaa tagtay magaalada Maka Mukarama oo meelo kala duwan ka yimid. 1,855,027 qofood waxay ahaayeen dumar, dibadday ka yimaadeen. 634,000 iyo intaasna waxay ka yimaadeen gudaha. Inaan kala horeyna malaynaa waa dhaafmiya dhima laha iska daa. Ragga xajiyey waxay ahaayeen 1,385,234 nin. Dumarkuna waxay ahaayeen 1,404,172. Dadkaas oo dhan waxay ahaayeen dad awood dhaqaale leh, awood caafimaad leh, awood bidqab leh oo shuruudii ah. Sanadkiina waxaa loogu talagalay qofku inuu hal mar xajiyo. Dad badanoo waqti u saamaxo iska lalaabtaa jiraan. Markaas Soomaali marka la fiiriyo, wad si fiican wad Soomaali marka la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed ee sanadka xajka tegey waxay ahaayeen 11,500 oo qof. Lama yaqaano meeqaa dumar ah, lama yaqaano meeqaa rag ah, lama yaqaano shirkadihii yacni dadaal fiican ay sameeyeen, awoodda ay wadaan iyo awoodda ay leeyihiin iyo dhaqaalahooda, shaqo fiican ay qabteen dhinacaas. Laakiin haddii la yidhaahdo imise qofaa rag ah oo Soomaaliyu xajisay oo ka tagtay labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaali badana ka timid Etoobiya, Soomaali badana ka timid Jabuuti, Soomaali badana ka soo xajisay Maraykanka. Laakiin waxaan sheegayaa labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga imise qofaa ka tagtay. Shirkadaha waxay yidhahdeen isugeyntooda 11,500 oo qofaa xajisay. Dadkaas guud oo xajiyey Soomaalida waxaan ka ahayn 0.47. Ya intaasoo milyan xajisay waxaan ka ahayn 0.47, yani wax oo nus ka hooseeya, hal maaha, boqolkiiba hal baan ka ahayn, boqolkiiba waxaan ka ahayn 0.47. Maxaa mashaakiloo jira marka xajka intiina tagtay iyo inta aan teginba? Shan caqabad oo waaweyn ah Soomaalida keliya, ummadaha kale ma haystaan dhibaatooyinkaas. Dhib waa jiraa, laakiin waa dhibay maareynayaan. Caqabadahaasi waxay ka yimaadaan caafimaadka, cimilada, luuqadda, astaamaha iyo aqoonsiga qofka iyo wacyisiinta. Qofka Soomaaliga ah markuu meeshaan ka tago, wuxuu tagaa isagoon aqoonin kulaylku intee la eg yahay, loona sheegin xitaa. Wuxuu tagaa isagoo ama dhiikar qaba ama sokor qaba, maxaa idhahdayey, ama qaba cudurrada neef mareenka ayuu xajka tagaa, halkaana isku baarin. Waxaa laga yaabaa buugga caafimaadka qofka waa loo soo gooyaa. Aniga caafimaadkayga aniga baara, laakiin buugga waa la ii keenay, talaal ma jirin, xanuunadii lama weydiinin, waxbana. Buuggaa la ii keenay caafimaadka oo markaan tago Jidda ama Madiina, qofka caafimaadka qaabilsan uu fiirinaayo, uu dhahayo waa okay, waa lasoo jeegaray, lamana si ficlan lama jeegaran dee. Saasoo kalena dad badan ahaayeen oo lasoo jeegareen oo la ogeyn waxay qabaan iyo sidai u xanuunsan yihiin. Markaas xajka waxaa taga qof xanuunsan oo dhiigka qaba, qof sokor qaba, qof wax kaadi macaan qaba, qof wax kala qaba oo Soomaali wada ah. Waxaa taga qof ka yimid kulayl oo 37, 30 ugu sarrayso, 37 xataa Soomaaliya ugu jirto maaha, 30, 28, waqooyiga meelo kamida 15 digriga. Xagga markii la tago wuxuu noqdaa 45, 50. Markaas maxaa dhaca? Markaas Soomaalida meeshaan ka tagaan oo xagga tagaan, kowba ay tagaan magaalada gobolna waxay tagaan meesha la yidhaahdo, waxay ka degaan Jidda, gobolna Madiina. Kuwa Madiine ka dega iyo kuwa Jidda ka degaba kuleel waxay galaan 45 digrii ah oo sababa qofka inuu wareero oo garan weyso xagga maa u socotaa, xagga maa u socotaa, qofka kula socota ma garanaysid, qofka aska waa iska baxaad, waa iska baxaysa kuleylka awgees. Kuleylkaasi markuu dhaco, qofku wuxuu ka go'aa cuntada iyo biyaha, mana cuntin kartid, biyana ma cabi kartid. Taas waa cimilada. Caafimaadka Isna dad waxaa tegaya xanuunsan. Afka marka la tago masaajidka, labada masjid, Masjid Nabowi oo magaalada Madiine ku yaala iyo Masjid Kacba Almusharafa, saddex luuqadaa looga hadlaa. Afkaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, saddex luuqad bisaa looga hadlaa: waa Carabiga oo luuqadda koowaad ah, Ingiriiska iyo af Urduga. Saddexdaas bisaa looga hadlaa. Qofkaan saddexdaas waxba ka aqoonin, dadkaas way lumaan. Badankooduna xaj sooma gutaane, meesha way iska tagaan ayagoo wararsanay soo laabtaan. Qofkan wuxuu isu haystaa inuu xajkii soo guto. Ya maxaa dhaca marka? Luuqadda haddaadan aqoonin, waxaa u baahan tahay waxaan dhan waa buugtii wacyigelinta. Buugta wacyigelinta fiili. Marka caafimaadka wasaaraddu shaqo fiican ay qabatay, waxaana howlaa la qabtay. Qofka waxaa la yidhi: maxaa cunaysaa, maxaada cunaynin, maxaa biyo ah, maxaa qabow ah, maxaa kaa mamnuuca, maxaadan samaynaynin, maxaad samaynaysaa, sidee u soconaysaa, qorraxda ma ka hor imaanaysaa, ma ka leexanaysaa, ciwaankaaga xaggee waaye, meesha aad degan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ee xajka taga, gacanta midigta mase bidixda loogu xiraa astaantaas. Qofku wuu lumaya Soomaaliga ah. Haween badan oo Soomaali waa lumaya, odayaal badan. Markii la yidhaha xaggee degan tahay, ma yaqaan, because of meeshaan waxaa ku qoran Carabi iyo English. Qofku waxaa rabaa tagsiila inuu yidhaahdo ma meeshaan degan halkan ka aqri ugu yaraan, ama asaga inuu akhri karo. Qofka Soomaaliga waxaas dangama leh. Jidadka waxaa xaaqa dad Asian. Qofka Asianka ah, adiga nin Soomaaliya oo jidka Madiina xaaqa miyaa ku dhahaya xaggee maa ku luminaya? Ma jiro. Ninka Asianka wuxuu heli karaa qof uu weydiiyo. Wuxuu helaa qof India ka yimid, qof Bangladesh ka yimid, qof ka yimid Bakistan, qof ka yimid waxaas. Ama English hadduu yaqaanana, qof English uu helayaa. Maxaa dhaca marka? Dadka Soomaalida waxaa la yidhaha, qofku markuu yidhaha waa lunsanahay, afkiisa ku yidhaahdo, waxaa leeyahay qudaam, hore iska soco, hore ilaa xaggee soconay? Dadka qaaraa Mina ka baxeen. Qudaam, askarta wuxuu leeyahay qudaam. Askartan haddaa la qoray, ardada secondary-ga waaye, waxba kama oga. Markaas dadka Soomaaliyeed waxaanoo dhan ma fiiriyaan, qofna ma ku falo. Teendhooyinkaa la keenaa, waa la dhigaa, qof inuusan qoraxda ka hortegin, biyo badan inuu cabo. Maadaama masquuluhu yar yihiin, waxay dhahaan biyo cabi mayno, sidaas si aanaan kaadi badan u qaadin biyo ma cabayno. Markaas caqabadaas waa caqabadda afka. Qofkaani hadduu lumo, qariiradda qof kasta waxaa la siiyaa intaas oo kale. Waxaa la yidhahaa min ayna, min ayna ana, min huna, xaggee jooga aniga? Waa English iyo Carabi. Qof inuu qariiradiisa fiiriyo meeshuu ka joogo waddanka, meel kasta ayay ku dhegan tahay, qofkan waa la siinaya. Carabta ayaga shaqa ku malaha. Marka ma taqaana afka mise ma taqaana? Keliya ma lagu caawiyey oo ma heshay xogsiintii, ma heshay macluumaadkii, ma lagu siiyey macluumaadkii? Sidee u isticmaala qofaan aqoon afka? Qofka ma isticmaali taqaanid, xagga iska dhig. Maxaa ku xiga? Kan waxa koowaada qofka la siiyo waa waxaa ku qoran qofka siduu dhaqmayo, ya inuu tigirkiisa iyo fiisihiisa iyo wixii uu wato, dukumenti jeebka u jiraan. Maxay sameeyaan Soomaalida? Teendhooyinka looga tagaa. Qofka haddii la qabto inuu xaajiya bisa lagu yaalla, wax lagama yaqaan. Hadduu dhinto xataa wax lagama yaqaan. Badaaqadan maxay sameynayaan? Way tuurayaan, waxba ku fali maayaan. Intaasoo macluumaad waxay ku baaba'aan afka qofka inuusan aqoon. Caqabadda kale waxay tahay Soomaali inaad tahay sidee loo fahmaya? Ummadaha kale maca boorsadiisa, maca shaatigiisa waxaa ku qoran calankiisa, waxaa ku qoran telefoonka lagala xiriirayo, waxaa ku qoran wadafkiisa. Male xaggeenna waa waxba ma jiraan. Marka shantaas caqabadood waa shan caqabadood waaweyn oo mid kasta keligeed daraasad laga samayn karo. Aqoonsiga iyo astaamaha waa taas. Mushkiladdu maxay tahay marka? Qofka biyihii iska jaray oo cabitaankii iska jaray si uusan u kaadin oo isaga ilaaliyo kaadida, xajka intee la gudan karaa? Xajka waxaa magaalada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Carafa iyo Mina waxay isu jiraan 12 kilomitir. Dadka qaar lugeeyaan. Waxaa jira waxyaabo qofka laga gudi karo iyo waxyaaba aan laga gudi karin. Waxyaabaha aan laga gudi karin waxaa kamid ah qofka Carafo qof uma tegi karo. Qofka inuu Carafo taga. Haddaad Carafo tegin, see u tegi Carafo? Waxaa la rabaa caafimaadkaaga inuu fiican yahay, inaad biyo cabtay oo paracetamol haysato. Caafimaadku waa bilaash. Mushkilada kaloo weyn oo kaa iloob waxay tahay caafimaadku waa bilaash. Cusbitaalka halkaan kugu qoran yahay. Haddaad joogto meel heblo, cusbitaal yaraa kugu dhegan. Dhakhtar haddaa u tagto Jidda, Lambarkiisu uu yahay 150 riyaal oo u dhigan wax ku dhow 70 riyaal mise $60 meelahaas lambarkiisa geli yahay ayaa halka fadhiya oo bilaash. Waa u tegaysaa, dawada waa bilaash, waa qaali lafteeda, dhakhtarka waa bilaash. Dadka maxay leeyihiin? Soomaali ma fiirinayo, ma la raadinayoba. Qofku teendhaduu ku haraya, meeshu ku xanuunsanaya, meeshuu iska joogaya, hadhow wuxuu soo laabanayaa isaga oo aad u xanuunsan, aad u qufacay. Markaas safarka dheer ee la galo, dhaqaalaha faraha badan la bixiyo, waktiga wacyigiinta, halkaasi ka yimaadeen mashaakilka. Maxay haray? Caafimaadka markaa fiiriso, waxyaabaha la isticmaalaa bilaash waa. Qofka waxaa la siinayaa dallad, waxaa la siinayaa biyo, waxaa la siinayaa qudaar. Waa inuu kiish yar soo gataa oo dhabarka la saarto oo waxaa lagu shubto. Maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay biyana ma rabno, qudaarna ma rabno, waxay noo keenayaan inaan soco weyno, ma qaadi karno, ma qaadi karno. Sidaas daraaddeed dad badan oo Soomaali ah oo hooyooyin ah ayaa waxay dhex fadhiistaan Mina iyo Musdalifa dhexdeeda, waa iska fadhiyaan, ma socon karaan, ama way xanuunsan oo dhiigkari qabtaa. Mashaakil kale maxay tahay? Wasaaradda caafimaadka kobahaas oo kale yaa la xiran marka la tegaayo meesha ay soo bandhigto. Ayagaa xidhanna, aniga ayagaa xirtay rikowa maba arka wacyigelinta kowdii. Markaa xirta maxaa dhacaysa? Markaa ku lugayso lugtaada dhan waxaa gelaa biyo. Markaas waxaa maqlaysaa biyaa ku socota. War waxa waa maxay? Haddaa lugtaada fiiriso biyaa ka socda kulalka awgiis. Lama ogola in la xirto. Goobaha caafimaadka oo aniga ku sheegay tegid bisaa u baahan. Mushkilo kale maxay tahay? Xajka waxaa tagay qof 70 sano jir, 70 jir, 80 jir, qof dhalinyaraha wada, qofka dhalinyaraha si fiican loo xajinayo. Xajkana waa wax isku xiga oo haddaa mid qalado xataa icaadada iyo ku-xilitaanka mushkilo kale ah, inaa wax qashaa mushkilo kale ah, in lagaa gudaa mushkilo kale ah oo wax kale u baahan. In badan xoogga waxaa la saaraa marka dadkaas waaweynka ah in wax laga gudo oo la yidhaaho laga xajiyo. Meelaha ugu daran waxa waaye jamaraadka oo shaydaan ridka, meesha shaydaanka lagu rajmiyo. Waxaa ka mid ah Carafa. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah dawaaf, waa oo qasabka qofku inuu sameeyo. Maxaa dhacaya? Qofka wuxuu leeyahay ma aadi karo. Qofka waxaa isbedelay nidaamkii iyo deegaankii wixii dhammaay. Qofka dhiigkaraa ku kacay, waxbaa ku kacay, qofku ma tegi karo. Hadhow wuxuu soo raaca diyaaradda, waan xaaji. Xalka ugu dhow maxaa waa marka? Wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta waxay leedahay kaalin weyn. Hadda kaalinteedu waxay ku kooban tahay inay koontaroosho shirkadaha. Shirkadahana waxay leeyihiin kaalin. Meeshaana dad Soomaaliyeedoo badan shaqaa ku seegtay. Shaqo weyn oo weyn oo weyn ayaa ku maqan meeshaan oo ah dadka caafimaadka bartana inay noqdaan la taliyayaal. Hadday 10 iyo 11,000 oo qof noo xajiyaan, ugu yaraan 2,000 oo qof waa inay noqdaan consultation oo ah turjumaan iyo caafimaad iyo caafimaad. Sababtu waxay tahay ma awoodo qofku inuu iskiis inta u tago meesha oo asaga caafimaadkiisa. Waxyaabaha aan xoogga saarno waxaa ka mid ah dadka culimaa raacda. Culimada maxay sameeyaan? Qof xanuunsan oo dhimanaya waxaan ku arkay aniga meesha la yidhaahdo Carafa, teendha yar oon galay, oday, laba oday oo qandha hayso, aad u karinayso, barastimoolka bilaashka oo meesha yaalla ma soo qaadanaya. Adeer, waxaan waa sidee? Qandha ay haysa, biyo ag yaalla macabaayo, xagga caanaa yaalla, inta biyaa yaalla, inta wax kaloo qabowa yaalla, inta farjeera yaalla, wax kala bax waa ka cun. Galtinimada meesha gaartay, yani qofku wuxuu is leeyahay cibaado haddaad dhibtooto ood yani isboohiso ayaa cibaadada sii ficnaan. Culimada maxay dadku way wacdinayaan marka? Qofkan caafimaad ma lagala hadlaa? Qofkan waa xanuunsan, waaba dhiman rabaa, maxaa wacdi? Muxuu xaj muxuu wacdi qofka anfacaya? Qof xanuunsan oo dhimanaya ma in la siiyaa daawo iyo wax loo raadshaa, mase waa in la wacdiyo oo la yidhaha adkayso, dulqaado, insha Allahu waa laga gudbaa? Waa run, waa laga gudbaa, laakiin qofka caafimaada shardi ah. Istidaacada waxaa ahayd istidaacada qofkii xajka awoodaa la yidhi. Istidaacadaas dhaqaale keliya maaha. Soomaali ahaana waxaan qabnaa inay dhaqaale keliya tahay. Waa inay caafimaad noqoto, waa inay awood noqoto, waa inay dhaqaale noqoto. Markaas qofkii dhaqaale haysta bes ayaa meeshii mashaakil ka yimid. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa intaas inka ballaarna u baahana shuran.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.